Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dhowaan lagu caleemo saari doono gudaha magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, ayaa maanta si diiran oo maqaamkeedu sarreeyo islamarkaana aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Ceel Afweyn. Waxaana ugaaska iyo wafdiga la socotay lagaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceel Afweyn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, guurti, haween, dhalinyaro, waxayna yidhaahdeen:
Qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu. Ciyoona lagu dhaqsaleena caleemasaarkii weynaabaa xiga.
Ugaas, ku soo dhowow degmadaadii, dadkaagii, beeshaadii oo aad kuugu xiisa qabta. Ugaasnimadiisuna waa mid la isla gartay.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa oo ah degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, Ugaas Cali Nuur Yuusuf baannu ku soo dhowaynaynaa degmadaadii iyo gobolkaagii. Ugaas, ku soo dhowo baannu ku leenahay, qalbi furan iyo weji furan iyo gacmo furan.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa ugaaska Biciide Yoonis ama Habar Jeclo Bariba baannu ku soo dhowaynaynaa. Maantaannu soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baanuna u soo dhoweynay haddaannu nahay bulshadii degmada Ceel Afweyn.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ugaaskii ugaasyada uguba horreeyey ee aanu ugaaskii koowaad weeye aanu ugaasaannu maqallo haddaannu degmada Ceelafweyn ama gobolka nahay gaar ahaanna. Waxaanu leenahay ugaas, waa ku soo dhoweynaynaa.
Yuusuf oo dhowaan lagu calama saari doono degmada Ceel Afweyn waa ugaas la isla gartay. Waxaanu leenahay ama beelaha gobolka Sanaagba, ugaaskan waa ugaas beesha ay isla garatay, Habar Jeclo Bari ama beesha Biciide Yoonisba.
Xafladda tan lagu soo dhoweynayo Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo qurbajoog ah oo waa dadka loo baahan yahay. Wakhtiguu isbeddelayaa, inay dhallinyaradu shaqayso, aqoon-yahanku ku soo biiro dhaqanka.
Ugaaska cusub, Ugaas Cali Yuusuf, oo in badan qurbaha ku maqnaa oo maanta nagu soo gaadhay degmada Ceel Afweyn, waxaannu leenahay ugaas, soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynay.
Nu oodayna ee ugaaska aanu inshaarnayna waa xero weyn. Barra Abdiraxmaan ba ugu sarreeya, Habar Jecla Bari baa ku xigta. Haddii Alla ka dhigo Muuse, beesha gobolkuba way dooratay ugaaska. Allaha barakeeyo. Annagu waannu taageersannahay ugaas, waa ku soo dhoweynay.
Waxaanu doonaynaa inaanu soo dhoweyno oo ku soo dhoweyno degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba ugaaska guud, Ugaas Cali Nuur Yuusuf. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degaankaagii, gobolkaagii.
Ka baryaynaa kii hoggaankeenna qabta ee hore inoo mariya aynu ku intifaacno, Ilaahay hainooga dhigo insha Allah bilmillaahi kariim. Waynu u baahnayn, aad iyo aad baynu ugu baahnayn. Rag hore aynu doorannay maba hayno. Insha Allah waxaan ka baqayaa inuu isaguna dee inaan waddadii aanu inaga raacin.
Maanta halkan kusoo dhoweynaa Ugaas Cali Nuur Yuusuf, ugaaska beelaha Biciide. Waxaannu leenahay ugaas, ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii, dadkaagii oo kugu soo dhoweynaya gacmo furan.
Waxaannu maanta si mug iyo miisaan le aan u soo dhowaynaynaa ugaaska Ugaas Cali baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Ugaas, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo si diiran kuu soo dhowaynaya, si kaliya laaba, si sharaf iyo qiimo sare leh.
Ugaas Cali Nuur Yuusuf muddo badana la sugayo, la naawilayey, maanta ayuuna soo gaadhay degmada Ceelafweyn. Baanu si fiican ugu soo dhoweynay degmooyinka kale ee Ceergaabo iyo gobolka iyo degmada Ceergaabo ee gobolkaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana in lagu soo dhoweeyo gobolka oo dhan baa u baahan ugaaska.
Ugaaska gobolka runtii qolada ugaaska la socotay, safarku wuxuu ahaa safar waxa weeye aanu kula tashanayno nabadgelyada. Ugaasku waxa weeye ugaaska nabadgelyada gobolka, waa kii ka dhigi lahaa nabadgelyada intii gobolka ka dhiman dhammaystiri lahaa. Aad baa u mahadsantihi sidaa noo soo dhow.
Waxaanu halkan u taagannahay ugaaska Cali Nuur Yuusuf. Waxaanu heegan halkan ugu nahay maxay ahayd soo dhoweyntiisa looma kala hadhin degmada dhammaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, bulshadaadii.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cali Nuur Yuusuf oo uga mahad celiyey dadkii u taagnaa soo dhoweyntiisa.
Haddii Ilaahay nabad keenay maanta dalkaygii iyo dadkaygii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadka ragga khiyaarta ee halkan ugu soo dhoweeyey, ee boqorrada leh, ee salaadiinta leh, ee cuqaasha leh, ee dhallinyarada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee waayeelka iyo waxgaradka leh, ee hablaha leh, ee dhallinyarada leh. Waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaana ku salaamayaa.
Waddanka waxaan ka maqnaa in badan oo runtii 20 iyo sano ah, laakiin jisadkaygunbaa ka maqnaaye, kama maqnayn taladayda iyo qalbigayga. Iyo insha Allahu tacaala maanta qorax baa la taagan yahay, intaasaan ku soo gebagebaynayaa. Waxaan mar labaad salaamayaa dadkaa iga hor yimi ee cuqaasha leh.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.